Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca. Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca.
Ugusyada isqaariyo isqaariyo, aqoonyahanka laayo, ardaydeenna duubsada kaan ugaarsadanahay. Ugusyada isqaariyo isqaariyo, aqoonyahanka laayo, ardaydeenna duubsada kaan ugaarsadanahay.
BSF Army iyo cudud iyo awoodo qaadkaada cadowgu alla aaminanahay. BSF Army iyo cudud iyo awoodo.
Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, nagala wareeg. Intan keliya noqon mayaane, intan keliya noqon mayaane, gaadiidka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa. Annaga iyo Galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa, awalna isku meel baanu ku dhimanayno. Haddaa annagoo iska soo horjeednana isku meel baan ku dhimanayna. Haddii abaar timaadana isku meel bay nagu helaysa, haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna. Isku meel ku dhimasho maanta ka fiicani ma jirto midda aan haysanno. Marka iyadoo xaraga leh, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo, ajar laga helayo, dadka iyaga ku walaaloobayaan, dowladnimadeeda aan ku soo ceshanayno baanu wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowow generaalkaan ku soo dhoweynayaa suu kalmad qiimale uu yidhaahdo. Jeneraal, soo dhowow.
Gaadiidka kala duwan oo ah qaybihii ugu horeeyey oo aan maanta wareejinayno, iyadoo go'aanku uu yahay iyo taladu ay tahay sida xukuumadda Puntland iyo Galmudugba ay goosteen in la iska difaaco cadowga labadaba la diriraya oo badda iyo buuraha galgalana 10 sannadood oo taageero la'aanah oo aan dowladda dhexe waxba laga helayn ay waday, iyo Galmudug oo hadda ay go'aansadeen in ay qabsadaan ama burburiyaan. Iskaashi buuxa ayaa xukuumaduhu ka sameeyeen. Ficilkiina waxa weeyaan qaybihii labaad ama saddexaad ayaanu hadda maanta ila kala wareegaynaa. Waxaana weeyaan waxa ku xiga wax kala soocana ma jiraan, ciidanka oo ka wada hortaga iyo xukuumadaha oo mideeyey arrimahoodii difaaca, halkaa ayay wax marayaan. Waxa weeyaan sidii uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna, waxaanu ku wareejinay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga Fiqi. Intaas ayaan ku xiranaynaa hadalkeenna.
Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa, sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horay ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo. Mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan, argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo. Waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay, argagixisadii dadka reer Mudug iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda, argagax la'aan ku seexdaan u jeedaa. Ififaalo fiican ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan leadershipka iyo hoggaanka labadan dowlad goboleed Aan uga mahadceliyo inay garteen in maaragtay argagixisadaasi aysan qaraabo lahayn, ehel lahayn, gobol gaara lahayn, ayaguba gobol kasta isaga yimaadeen, ayna tahay in la dagaalanka iyo hawsha lagu hayo in meel isuga soo wada jeesto.